Markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo toddobaadkiiba idinka yimaada Nabad TV, oo toddobaadkiiba aad ka daawataan Nabad TV. Barnaamijkeenna maanta waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya Sacdiya Faarax Gaas oo ah ganacsato ka ganacsata habkii hidiya dhaqanka, alaabaha hidiya dhaqanka. Sacdiya Faarax Gaas, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum Nabad TV, aad baad u salaamantihiin booqashada aadna soo booqateen anagoo dukaamadeedii meheradaha iyaga joogna. Aad iyo aad baan idinku baahnayn, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Waxaa aniga la yidhahda magacayga Sacdiye Faarax Gaasay. Sacdiye u sheegtay, labadeedu isku magac baaba nahay. Waxaan ka shaqaystaa alaabta. Waxaan ahay hooyo degan deegaanka, muddo badanna deganeed, kuna dhalatay deegaanka laftigiisa. Markaa ka bacdi waxaan ahay ganacsato.
Sacdiye Faarax Gaas, waxaa tahay ganacsato in badan deegaanka kasoo ganacsanaysay, in badanna kasoo shaqaynaysay habkan alaabahan hidiya dhaqanka. Alaabahan hidiya dhaqanka haddii aad yacni faahfaahin naga siiso ama waxyaalihii yacni saad ku jeclaatay inaad alaabahan hidiya dhaqanka aad iibiso, kusoo dhawo.
Waxaan bilaabay waqti hore, anigoo gabar yara, 96 baan bilaabay ganacsi. In badan baan waxyaalo badan baan kasoo shaqeeyey. Dhar baan iibin jiray. Mar baan meel Wardheer la yidhahdo kulahaa meherad loo bixiyey Doqon iyo Habeen baa Madow, oo waxa la isku caddeeya xataa aan iibin jiray. Waxaasoo dhan kasoo gudbo, qof weyn baan ahay, diin iyo iimaan baan leeyahay. Waan iska daayay wixii la isku caddeynay. Wixii hiddahan iyo dhaqankan waxaan bilaabay iminka muddo 10 sano ah. Anaa iska jeclaaday hobbigayga Soomaalinimo, dhaqan Soomaaliyeed buu hobbigaygu yahay. In wax qalab Soomaali ka samaysan wax lagu cuno, in weel Soomaaliyeed wax lagu cuno, inay gabdhuhu sida Soomaalida u labistaan, inuu maarata deegaankeena iyo dhaqankeenu noqdo dhaqan Soomaaliyeed oo runa, raggu inay dharkii cadcadaa xirtaan go'yaasha ahaa. Waxaasoo dhan baan ka fekeray. Markaan ka fekeran waan isku ururiyey, wadamo badan baan tegey. Waxaan soo Itoobiya gudaheeda, kililka shanaad, Itoobiyada weyna, Addis Ababa iyo Soomaaliya baan ka keenaa alaabta. Qaybba meel baan ka keenaa. Way dhib badan tahay alaabta hidiyo dhaqanku. Markii deegaankeena isagoo dhaqan abuuna ka shaqaysaninba dadkii maanta dhadaad wareegaysa, wax dhiil kuu qoro ma helaysid, qof xeero kaa iibiye ma helaysid, qof kuul kaa iibiye ma helaysid, qof cunaabi kaa iibiye ma helaysid, qof sameeyana ma helaysid. Marka waxay noqonaysaa inaad dhulkaa Soomaalidu degan tahay, deegaanka ballaaran Soomaalida, qaarba meel inaad geyso. Hadda ka hor BBC waa laga waraystay, waxaan ku jeclaaday baan uga sheekeeyey. Anigu waxaan ahay hooyo lix caruura leh, deegaanka degan, in badanna soo shaqaysan, soo deganayd. Waxaan ka shaqaystaa waa xalaal. Anugu waxyaalaha badan ay dadku ka shaqaystaan waxaan ka shaqaystaa sidaydaba wax yaroo nadiif oo xalaala. Markaa wixii magaalada aan ka socon oo kale sida hidiyo dhaqanka. Marna waxaan ka shaqaysan jiray dharka ragga oo u badnaa maxaa ganacsigaygu. Iminkana waxaan wax kaleba ma raba, inta naftayda ka hartay waxaan rabaa hiddo iyo dhaqan inaan ka shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan aqalkayga, gurigayga dhexdiisa aqal Soomaali intaan ku sameeyo. Aqal weyn baa degana oo dhir beer leh. Aqal Soomaali intaan ku sameeyo inaan suro alaabtan hidiya dhaqanka oo dadka dalxiisayaasha Dadka qurba joogtaa iyo dalxiis markay u yimaadaan ka kiraysto, inaan tuso, inaan maaragtay hiddahayga inaan aad iyo aad aad inaan ahaa inaan meel ka gaaraan wallahi jeclahay. Wakaas Sacdiyay, saas weeye xaaladaydu.
Intii aad alaabahan ama aad kusoo guda jirtay waxyaalaha, ma aragtay dad yani badanka xilliga xafladaha ah ama waxyaalaha intaad ka ganacsanaysa waxyaalo kaala soo kulmay ma jiraan?
Waxyaala igala soo kulmay horta wax iga caawiya maan arkin. Dowladda waan kuwii horena waan ka gadayey, kuwana way intay kaxeeyeen xaflad geeyeen bayba alaabtayda oo dhan hidiya dhaqanka xafladda ay ku soo bandhigeen iyagu, oon anagu alaabtayda u qaaday. Waxba igama caawin. Xafiis ganacsi baa naga caawin, xafiis hooyooyin baa naga caawin, igama caawiyaan. Waan u sheeganay inay naga caawiyaan. Aniga gabar kale oo halkaa iyaduna joogto gaday anigaan ahayn, anaa hadlay, anaa iri waxa weeye maadaama alaabtana qaali tahay oo alaab aad qaali u ato oon annagana aynan keeni karinin qaaligii, meelo fogfogna loo doonayo, dadkeennina dad ka shaqaysanayo oo dantoodii yaqaana ayna ahayn, naga caawiya. Xafiiska hebel waxba nagamayna caawin. Wax dowladda oo weligay naga caawisay maanaan arkinin, wax dad shacab oo naga caawiyena maanaan arkin. Annagaa dalkayaga maadaama aan rabno inuu wax wanaagsan aan kusoo kordhino, qofba dalka waxbuu kusoo kordhinayaa. Wixii aan kusoo kordhinay baa waxay noqotay hidiya dhaqan. Anigu kolle waxaan go'aan gaaray inaan kusoo kordhiyo hidiya dhaqan. Ilaa gabar aan hadda habaryar oo ay walaashay dhashay jeclaatay, Maraykan rabtaa iyana sidoo kale inay ka furto kanoo kale. Ilaa gabadhayda yarta iyadana Maraykan joogto ay alaabtan haddana u dalbayo oo rabto inay macnaha kan jeclay jeclaadaan markay yimaadeen, se u jeclaadeen alaabta. Inay hadda waxay iga gadanaysa dad deegaankeeni ka yimid, Galaadi baadiyaha dad ka yimid baa jeclaatay. Islaan halkan maraysa kama tegayo bay tiri, dhiilahan bay iga gatay. Waxay tiri laga heli maayay, ka waran deegaankii caagadaha caanaha lagaga shubtaa bay tiri. Marka waxay tiri ma anfacayso. Hadda kahor baan Qalaafa ka soo gatay, laba xabo way iga tageen. Hadda waxaan geynaya wallaahi xabadna u taal, intaad iga maqleed labana way qaatay. Galaadi baadiyaheedan deganahay bay tiri, way ka soo doonatay. Marka dadkii sidaas u danaynayaa dhaqankii, laakiin wax hirgelinaya oo xaggii dowladda kaa caawinaya oo ku oranaya waad mahadsan tahay, si fiican baad yeeshay, qof wanaagsan baad tahay, hiddihii baad wadaa imbeesh, xataa haddaan waxba lagu siinaya, xataa dhiirigelintu ciyaar ciyaar maaha. Haa, way fiican tahay xataa in lagu dhiirigeliyo, cidnana ma dhiirigelisa marka.
Ma aha bulshadeenu ma yihiin dad ku boorsan dhaqankeenii hore xasuusanaya oo caan bixinaya?
Way jecel yihiin odayaashu, jidka markay marayaan kama tegayaan. Halkan qabaalaha surnaan jiray way dhammaadeen, laba qabaal mooyayaal baa surnaan jiray. Maanta dhan qabaalahaasay ag taagnaanayaan, wax dhiilahay ag taagnaanayaan, way ku indhasarcaadayaan odayaashu markay arkaan, boorkay eegayaan, way ag fadhiisanayaan maanta dhan. Adeer, maadigaa iibiye alaabtan hidiya dhaqanka? Gabadha iibisa maadigaa? Iminka haddaan anigu wax kale u baahdo, suuqa tago sida suumanka dhexda anoo raadinaya, waxaa la odhanayaa gabadha halkaa degan meesha cagaweyne fooqa ka dhisayo, gabadhaas hidiya dhaqanka iibisee u doonta. Anigii baa laygu soo leeyahay, laftigaygii ima garanayaan inaan ahay. Marka way boorinayaan, laakiin dhaqdhaqaaqii baa ka maqan. Inay barjin sameeyaan baa maqan. Baydhabaan ka keenay barjimada, barjinka saa loogu seexdo inay sameeyaan baa ka maqan. Ushan yaree lagu xaragoodo, sidan loogu xaragoodo, Xamar baan ka keenay. Calaamadihii iminka markii hore waxay igu ooli jirtay kililka calaamadiisii hore dhiilaha, hadda calaamadan cusub baan rabaa inaan ku sameeyo. Calaamada xisbiga iisoo qaba halkaa taalla, calaamadii xisbigeeni horaan hayey, xisbigan cusub baan rabaa hadda inaan ku sameeyo. Calaamada hadda wax walba waan bedelayaa, way ii maqan yihiin si aan u bedelo oon hadda ula jaan qaado BB oo kale calaamadaha ay u baahan tahay jecesha sida ay calaamadada hadda waa kan, waa keenii hore, 5000 oo bir baan gedi jiray, keenii hore u ahaa. Iminka kanaan bedelayaa, halkanaan BB baan kaga qorayaa, halkana waan ka bi'inayaa calanka Soomaalida cusub, maadaama calankan aadan u jeclahay. Iminka cusub kanaan ku samaynaya oon ka dhigayaa dhiilaha, korkaan ka shaqlayaa, sida waxaan ku samaynayaa sida sibeeciyadoo kale. Marka halkaa haddana waxaan kaga dhigayaa BB baan kaga dhigayaa, maadaama dadka inoo imaanaya wafdiga ah. Jaamacadda oo kale iga gadata aad, jaamacadda way mahadsan tahay, way iga gadataa. Muxuu ahaay, abwaaniinta way mahadsan yihiin, way iga gataan, way qiimeeyaan. Wax aad u qiimeeyaan abwaaniinta jirta oo alaabta hidiya dhaqanka aad u qiimeeya, oo dharka cadcad naga gata, oo dharka hidiya dhaqanka kale iga gata, oo kulli aad u qiimeeyo oo mar walba ila socodsiiya. Iyo jaamacadda oo cadaanka iyo dadka ajnabiga u imaanaya. Hadda waagi dhowd markay imaanayeen qoladii wasaaradda tacliinta, 21kii geelaa la siiyey, anigaa layga gaday geelaas. Geelaa markii la siinayey wasaaradda tacliinta Itoobiya oo dhan baa tiri halkan anigaa layga gaday, waa layga gaday. Anigu ma taga halkan, laakiin dadka u baahan baa iga gada. Waan isku xidhanaha aniga iyagu. Dadku hidiya dhaqanka way u baahan yihiin. Anigu waxaan u baahannahay inay maadaama ay xafiisyo jiraan arrimahan shaqo ku leh, xafiiska ganacsiga oo kale, xafiiska muxuu ahay, xafiisyada anigu aad uma kala gargaranayo, xafiisyada qusaysa sida arrimaha haweenka oo kale way qusaysaa, inay aad u dhiirigeliyaan. Iminka gabar fiican baa qabsatay arrimaha haweenka Itoobiya, waa gabar yar oo caruura, waa Waa naag qoys kaan garanayna, qoyskoodan anugu aqaanaa, qoys dhisan ka dhalatay. Marka ayadaasoo kale aan u baahna inay caawisaba oo tiraahdo waxaasoo dhan keen, dharka noocaasa keen, qoladan kililkuna inay caawiyaan. Marka waxaan helayaa dhiirigelin. Ha, iminka markaan kasoo samaynaya Soomaaliya, been kuma sheegayo, waxay igu yidhaahdeen calankeenii hore kililka, calankii hore marka hore lagu furay kililkaasoo haa, soo ma ogid? Naakan geela lanaga daaya, calankii keen fiicnaa aan kugu samayna. Calaamadaha markay samaynayeen, maa calaamadaha gees kale xafiisyada waan sameeyaa, kuwa geesaska xafiisyada waan sameeyaa, waan samayn jiray. Wiilasha STV hadda kor way iga duubeen faraskii xiin finiin waan siiyey. Waa xiin finiin neefkanaad xarigga haysaaye, mar hadduu abwaan igu xillihi igaga xaydaantay, xarigiisa qabo aadmi kale kuma xumeeyey ninku in Cabdilla Xasan Farasku yiri. Waan siiyey yarka STV hadda kahor iga duubayey. Waxa weeyaan haa, dhaqankeena, dadkeena inaan ku dayanno, dhaqankeena inaan dabada qabsanno, inaan ku noolaano mooyaane, inaan weel aanaan lahayn iyo jaqafyo aanaan lahayn iyo qurux aanaan lahayn. Maanta markaad hidiya dhaqan xiratood, kuusha cunaabiga xiratood, adduun xiratood, wiilkii go'i caddaa iyo xirto oo halkan u surto, muxuu ahayd bahalkii hangoolkii oo arooskiina saa lagu gelbiyo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Taash gaalo laga keeno naqas kuu celinayo, balaayo lagugu cadeeyey shaydaan markaad xirtana wax wajiya ma lihid. Marka annagu aad baan u dhiirigelinayaa, aniga ahaan Sacdiye Faarax Gaas ahaan aad iyo aad baan u jeclahay hidihi iyo dhaqanka. Waa waxaan ka helo alaabtan iminka waan uga tusayaa shay kasta wuxuu yahay, shay kasta calaamadiisa waan aqaanaa. Weliba waa iga kala iminka alaab badan baa iga maqan, sida xeerihii oo kale iga dhammaaday. Waxaa iga dhammaaday qolada hidiyo dhaqanku iga gateen ee dowladdu, kabdaha aad loo jecel yahay. Hadda waxaa ii maqan aqal dhan oo kumbileeda markaan dhisaan idin geyn, inaan gurigay ka dhex dhiso oo hidiya dhaqanka wax ka maqan ayna jirin, oo gabarada waaweyn aan dhigo oo wax kasta dhigo, sida dadka imaanaya ay u arkaan innaga dhaqankeena quruxduu leeyahay siduu yahay isuu ahaa. Haa, inaan sameeyaan rabaa. Marka sidaas weeyaan Sacdiya xaaladayda aniga.
Intii aad hidiyo dhaqanka kusoo jirtay, ma jiraan waxyaalaha aad xasuusato, ama ha noqoto waxyaalihii dumarkeennii hore ku gebi jireen xaaladda arooska oo kale, waxyaalahaas?
Haa, waan inkastoo anigu baadiye inkastaan ku dhalan, haddana qof Soomaaliya baan ahay, waan garanayaa sida haantoo kale marka la lulayo, haantooy bulooy bax, haantaa weyn halkaa taala keen. Haanta marka la lulayo sidan baa halka loo saar, dhulkaa la dhigayaa. Dhulka marka la dhigana maraasaa loo saari jiray. Mara sida marka la saarana halkan baa hooyada qabanaysaa. Waa hadda waa tan oo kale, waa haantii weyne. Halkaa dhulka ma fariisan karo. Halkaa marka la dhigo, haan yahay bulooy ii bax, haan yahay bulooy ii bax, laba qaalin kula buubtay, laba qaar lagu kala jar, geel jira ku qooraansay, ii bax, ii bax, ii bax baa leeyahay. Marka burcadkii halka yimaadana bahal qudo la dhaho baa lagaga soo qaadaya. Qudahaasaa subaga laga shiilaya, carruurtana caanaha la siinaya, subagana waa loo marinaya. Ilmaha marka loo heesayo oo kale, ilmaha yarka ah oo carruurta marka loo heesayo, sidii naagii Soomaalida ee sharafta lahaa, hooyooyinkiina soo dhalay ee qaaliga ahaa ee xurmada lahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha karaameeyo. Markay ilmahooda ay waxaynayaan ee halkan ilmahaas ilmaha way u heesi jireen suu ilmuhu u gam'o ama caanihii naaska uga dhirgo uu si fiican ugu nasto yaa loo heesi jiray ee heesta Soomaalida. Hobey hobey hobeya, hooya sidii biilanow bildhaalatay, hooya sidii baarax maalingeedii, hooya sidii biyo loo haraaday, hooya sidii buurcad loo basaasay, hooya maxad biilanow la booyi, hooya mageeliba arooray, hooya arooroon ku raagay, hooyo moodaygiiba sadcaalay, hooyo sadcaalo socod ku raagay, hooyo manaaskiiba galoofay, hooyo galoofad goodalka weyday. Aamus hooyo, aamus, aamus. Saasuu dhaqankeena ahaa, saasaa la oran jiray ilmaha. Iminka gabdhaha maanta joogaa hooyo iyo hebelow ma yidhahdaan, masaasad bahalna afka u geliyaan buufimo ah ay ku aamusiyaan meelaha carruurta, jaaridahana meelaha ku hay, si hooyooyinka hore kulaylka jirka ay u gelin jireen, ugu hayn jireen, u heesi jireen. Sidii hore dhaqanka u isbedele ma aha. Ha ha.
Markaad aragto gabdhaha Soomaaliyeed hadda jooga iyo gabdhaheenii hore, Soomaalidii hore, maxaa u kala
Wallaahi hooye, anigu waxaan isleeyahay farti weyn baa u kala dhexeeya. Horta dadku isku mid maaha. Gabdho miyir qabo oo fiican oo Soomaaliya oo sharaf leh way joogaan. Gabdhaha Soomaalida sidoodaba gabdho sharaf leh.
Gabdhaha Soomaalidu waa gabdho sharaf leh. Anigaan ad arkaysid, 22 sana anoo jira carruurtayda aabbahoodan kala tagnay. Anaa carruurtayda soo korsaday. Waa lix, mid baa iga dhimatay, lixdaba waa lix jaamici, jaamacad baan ka saaray, waa wada aqoon yahan. Ninaan Maraykan joogin, ninaan PhD ahayn laguma arko kulligood. Gabadha carruurtayda baan korsaday, edab iyo sharaf iyo asturnaana waan ku korsaday, weliba iyo karaamo inuu diintayda iyo gurigayga iyo waxayga jooga hawshayda yaan haddana ilmahayga si fiican u korsanayay. Gabdhaha horta hooyo Soomaalida waa gabdho wada fiicanba kulligoodba, sharaf bay leeyihiin, ilmahooday korsadaan, reerkoodii bay dhaqanayaan, ninkoodii bay ka xishoonayaan, gurigii bay korinayaan, tolkii iyo xididkii bay ka xishoonayaan. Laakiin waag hore waxay kaga fiicnaayeen kuwan annaga kuwii naga soo horreeyey warkayaga badaa, annaga kuwan soo gaarnay guriga dadka iyo xididka iyo ehelka iyo dadka isku hayn jireen. Guriga, xididka, odaga reerka guriga leh, dadkoo dhan baa gabadha isku hayn jirtay. Hadda waxaad moodaa gabdhaha hadda joogaa ninka iyo ayagii dhowrkooda carruura keliya inay rabaan inay wataan, sida gaaladii oo kale, dhaqankeedii oo kale. Taasna waan ka waanin lahaa wallaahi. Waxaa weeye annaga markii guriga, aniga markii maanta oo kale lay keenay, 7 maalmood ka bacdi shan qof baa la ii keenay. Shantii qof iyo anigu meel baan ku wada kornay. Hadda waa walaalahay oo kale camal, jaamacaday ka baxeen, aqoon bay leeyihiin, qaar way wada guursadeen, carruur waa dad isku wada filaaba nahayba. Waxa weeye waan soo wada kornay. Waxaa loo baahanya ninkaaga dadkiisa inaad fogeynin, ehelka kale, hooyadaa reerkooda inaad fogeyn, dadkoo dhan isku qaatan adiga ninkaaguba. Tala ahaan saasaan u siin lahaa anigu, inta keliya isbeddel leeyihiin. Laakiin markii la qaxay hooyo, gabdhaha kuwii dhoofay baa carruurta dadka wax taray. Hadda kuwa joogo ar suuqay fadhiyaan, midi saambuusay dubaysaa, midna bur bay dubaysaa, midna hadda waan soo agmaray, waan soo naxay, midna timir bay gadaysaa, midna xalwad bay gadaysaa. Alla maahane wax ka caawiyaa ma jiro. Waxaan soo arkay naag hilib gadaysa oo umul ah oo halkan ilmo ku haysata oo bac gacanta intay ku xiratay canjeeradii ku cunaysa, halkana hilibkii bay ka gadaysaa. Gabdhaha Soomaalida laga helaa gabdho udgoon, gabdho nadiifa, gabdho qurux badan, gabdho nasaba Soomaali baa Ilaahay siiyey oo ku manaystay. Hadday raggii miyirka qabo haysan lahaa helaan, gabdhaha Soomaalida waa gabdho fiican, raggoodana ha ka xishoodeen baan oran lahaa. Ilaahay inta laga cabsado, naag walbana ninkeeda ha ka xishooto. Gabdheheenna waa gabdho fiican oo qaaliya, nimankuna ha soo dhaweeyeen gabdhaha, maadaama waxaan ka hadlaynaa ay tahay dhaqankii iyo hiddihii iyo hooyadii aan ka hadlayno. Sidaa weeyaan, saasaan ku oran lahaa.
Gaar ahaan haweenka Soomaalida ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed, markaad ka hadasho dhanka ganacsiga, ilaa muddo intee leeg baad ganacsiga kusoo dhex jirtay ganacsatadan?
Haa. Anu Ganacsiga ilaa waxaan kusii jiray ilaa 25 sano. Ilaa 25 sano waan ganacsanayay. Anoo yar baan ganacsigan bilaabay. Markaan kuleeyahay carruurtayda aabahood waan kala tagnay, ganacsi inaan bilaabo bay noqotay, wax kaloon ka shaqeeya ma jirto. Ganacsigaan kasoo faa'iiday, waxbaan carruurtii baan wax ka baray, anigii baa mustaqbal ku yeeshay, hanti baan ka samaysanay, waan ka shaqaysanaa ilaa haddeerna. Waxaan rabaa, hooyaday baana saas oo kale ahaan jirtay. Hooyaday 85 bay ku dhimatay, ganacsatay ahayd markii dhimanaysay. Lacag doolar ii dhibatay, igu tiri, "Hooya, igu aasadaan dhinto, bini aadan xaqa igu aasa." Iyadaan la shaqaysatay lacagteeda, xataa taayada may rabin, hooyaday teeday rabtay. Marka dhaqankeedii baa igu quflanba. Mar kasta qofkaan rabaan wax siiyaa. Aniga carruurtayda xoyga ma baahna, aniga waxay siiyaanba, kulligood lacag bay haystaan, kulligoodna way shaqaystaan. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan wax bixiyo, inaan dad noqdo, inaan wax quuro, inaan wax sameeyo, inaan dadka muslimiinta dhaqaaleeyo, ummadda Soomaaliyeedta gaajaysan, dhalinyarada inta ii imaanaysa maalinta hooyo, carruurta masaakiinta is wada xambaarsan, umulaha yaan dhaqaaleeyo, wax siiyaa. Marka qof bini aadan haddaad hooyo shaqaysan, wax biil laguu siiyo qof bini aadana ma kafiin karto. Welina dhallinyarana waxaan rabaa inaan sii shaqayso haddii Ilaah yidhaahdo. Haa.
Weli intaad joogtay magaalada Jigjiga, waxyaalo aad qaadan weydo ama waxyaalo kaa nixiyo, yacni ummadeena Soomaalida ma aragtay?
Wax iga naxiya maalintii dhacdadii dhacday baan arkay weligay intaan Jigjiga joogay. Jigjiga waa magaalo hooyo ah, waa magaalo dadkoo dhan hooyo ku nool yihiin, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed isugu timo, qabow oo ducaysan oo barakaysan oo dadku ku wada nastay, meel laga soo qaxay, laga dhibaatooday. Laakiin maalintii halkaa dhacdadii dhibaato badan bay ii geysteen. Aniga qolada Itoobiyaanka markii ay soo galeen gurigayga, wuxuu u dhowaa kiniisadda, way igu soo galeen, "Waan ku qalaynaa" bay dheheen, mindi bay dhuunta ka saareen, way iga nixiyeen, dahab iyo lacagna way iga qaateen. Marka waxaa danka malaanu Soomaali baana sidoo maanta dhan ooyi maayo, waxbaa layga qaatay. Weligay dowladduna ima kafalin. Marka Itoobiyaanka wax siinaysa dowladdu, aniga lacagtayda dahabkayga qaaliga ahaa ee aan caruurnimadeeda aan ku urursaday iyo lacag doolaran haysta layga qaatay, riyaal cidna ima kafalin, cidna ima siin, cidna igama. Marka ayaantaa naxdin waa naxay, si xun bay iga naxiyeen. Qolka jiifka oo yar intay igu soo galeen yay dhaheen, "Waan ku qalaynaa." Markay shaloo kale wixii dhaceen. Marka wax aan ka naxo weligay Jigjiga intaan joogay, waxaan ka naxo maalintaasaan arkay, wax dhibaatoo kale ma arkay.
Ummadeena Soomaaliyeed maxaad
Ummadda Soomaaliyeed hooyo wax badan baan fari lahaa, hadda wax iga maqlayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan fari lahaa inay danteeda garto Soomaali, inay ilmahooda iyo awlaadooda inay ilaashadaan, inay dadka deriska leeyihiin nabadgeliyaan, inay dhaqankoodii iyo sharaftoodii iyo soomaalinimadoodii iyo walaalnimadoodii inay adkaystaan, inay dowladda iyo shacabku isku xirnaadaan, odayaasha iyo gabdhaha laftigooda. Midda kale aan kugu daray waxa weeye, intaa waxaa leeyahay odayaal baa la shirinayaa, waxaa la shirinayaa muxuu ahayd aqoon-yahano, waxaa la shirinayaa muxuu ahayd dowladda. Dumarka lama shiriyo. Dumarka caqliga leh ee caqliga laga qaadan lahaa ee hooyada ah ee wax kasta kala garanaya weligeed lama shirin. Annaga waxaan rabaa in loo sameeyo guurti hooyo ah. Taasaan ka codsananaa dowladda Mustafa Maxamed Cumar inuu noo sameeyo hooyo iyo gabadhan hadda wasiiradda, maadaama qof dhalinyaro ilbaxa ay meesha timid, inay noo samayso hooyooyin guurti ah. In badan waan ka fikirayna oo danaha oo la taliya dowladdana waan la talin lahayn, dadkana waan la talin lahayn, kuwaan dhalayna waan la talin lahayn. Waxa ay isku qasayaan ciyaalku magaalada ay rabshayaan, waxa ay walaaqayaan, waxaasoo dhan baan kala talin lahayn. Waxaan kala talin lahaa oo kale, hadday wax maqlayaan, sida ay timaha u xiirtaan ciyaalka Soomaalida waan ka naxaa, iyo siday surweelka dabada ay iskaga qaawiyaan, labadaba waa necabahay, aad baan uga naxaa. Gabdhahana waxaan jeclahay sidaa aad u labisantahoo kale markay aadayaan jaamacadda iyo markay intay dircii rashiida halkaa qabtaan ay dhugdhugleeyihin u qabaan inay asturayn mana asturna, inay sidaadoo kale u labistaan, inay si fiican sharaf leh, gabarnimana ka muuqato, quruxna ah, soomaalinimana ka muuqato inay u labistaan baan gabdhahana fari lahaa. Wiilashana waxaan fari lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, timahan yoombaysan iska daayaan, sheeni gruubka inay iska daayaan, inay dalkooda iyo dadkooda u turaan. Dadka waxaa ururada iyo dadka isku wada waxaysana waxaan rabi lahaa, waxaan oran lahaa inay hal mid far, inay hal far Soomaali inay noqoto. Taasaan fari lahaa, Soomaali hal far inay noqoto, meelay joogtaba inay hal far noqoto, iimaankeeda in Ilaahay ku sugo, dalkoodana inay u turtaan, inay eegtaan. Yaan aad iyo aad taasaan fari lahaa.
Sacdiya, markaad aragto horta Soomaalidu isku
Nacam.
Laakiin markaad aragto hooyo Soomaaliyeed, horta hooyo waa hooyo.
Waa run, waa run.
Ninkaa maanta madaxweynaha iyo ninkaa maanta taliyaha ah Laakiin hooyo ma leedahay mudnaantii waxay leedahay?
ayadaa dhashay, nacam.
Maanta hooyo meel walba way istaagi kartaa. Maanta hooyo boosa la siiyo oo maanta ha ka mid noqoto taliyayaasha iyo waxyaalahaas.
May, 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 taasi ma jirto, never. Hooyo tixgelin kuma laha. Weliba Soomaaliyada kalaaba laga qaataay, soo kililka Soomaalida hooyadu sharaf kuma leh, tixgelina kuma leh, karaamana kuma leh. Lama tixgeliyo gabdhaha, lalama tashado. Gabdhihii gaajiba u dhimanayaan, suuqay wada taagayna iyagoo wax yar oo macno lahayn gadaya oo baaba ah. In la dhaqaalay, in loo yimaado, maxaad heli kartaa maanta, maxaad haysataa, maxaan ugu darnaa, maxaan siinaa gabadhan Soomaaliyeed halkan, dayn yar ha la siiyo, ha soo kacdo, waxa hesho. Naag waxaad arkaysaa hooyo ku oranaysa 30 baa jiro oo 60 sano inay jirta aad moodaysa, say bur u shiilaysay, balaayo olol u ka or fadhiday, ilmo yar ugu masruufaysay, ilmaheedii xambaarsan tahay. Maya, lagama tixgeliyo gabdhaha, lagama, hooyooyinka lagama tixgeliyo, lagama tixgeliyo. Soomaaliya waxay arkaysaa 80 naag jirta oo shaqaynaysa, barofesoorada, aqoon-yahanada, adna islaantii maanta adduunka o dhan qabsatay, intay cimrigeedu leegyahay. Waxaa weye, waxaa loo baahan yahay kililka Soomaaliya inay saas kale ku daydaan dadka waxgaradka ee wax soo ah, inay la tashadaan, inay weydiiyaan hooyooyinka dhaqanka, inay sharafta weydiiyaan, inay isu soo jiidaan hooyooyinka dadka, inay dowladda dhibta loo geysanaya xataa hooyooyinka ka hadlaan, war dowladda daaya, war dadka daaya, war ummadda nabadgeliya, war qabiil qabiilka ay isku dilayaan inay hooyooyinka la kaxaysto oo la dhaho daaya. Waxaasoo dhan hooyadaa ku shaqala. Qabiilkan xataa isdiriraya waa wiil walba hooyo ka yimid, hooyaa dhashay. Inay la kala hadlaan, ay kala celiyaan hooyooyinka oo lagu daro xataa waftiyada tegaya gabdhaha wasiirada, gabdhaha dhalinyarada ah. Dowladdana in gabdhaha aad loogu daraba weeyaan, gabdhaba kama dhex muuqdaan ba.
Waxaad leedahay hooyadii halkee lagu
Hooyadii waa la iloobay, waa la iloobay. Eeg, gabdhaha imka shaqaynaya, naag walba ilmihii bay soo nuujinaysaa, ninkii bay quraac soo siinaysaa, way soo kalaaysaa, xafiiskii bay ka shaqaynaysaa. Xafiiskii eedaab iyo deganaan iyo asturnaan iyadoo le markay ka shaqaysa gurigeed ku noqonaysaa, salaadeedii bay tukanaysaa, haddana way socon. Gabdhaha Soomaalida gabdhaha laga hela xaggee laga helayaa? Nimanku waxay kala mukhaaradaan iyo waxay kala walaaqaan bay u socdaan, wax kaleba maba socdaan. Gabdhaha hooyooyinka in shaqada hooyo loo badiyo oo ayaga madaxda loo badiyo, aniga ila qumanba haddii wax laga dhegaysanayo oo gabdhaha Soomaaliyeed waxbay yihiinba, Ilaahay baaba wax ka dhigayba, waaba dad wax aba, weligood waxba ma baryaan, baryadaba ma yaqaanaanba. Haddeeraan ayaan arkay dhowr gabdhoodoo meelahan ka yimid quluji iyo wallaahi wax barya, weligay ma arkin gabar Soomaali wax baraysa, ma baryayso, way xamaalanaysaa, way shaqaysanaysaa, xafiiska dowladdana way kasoo shaqaynaysaa, ilmaheedina way nuujinaysaa, way haysanaysaa, gurigeedina way joogaysaa, gurigeedina way qurux badnaysiinaysaa, ninkeedina way qurux badnaysinaysaa, ilmaheedina way qurux badnaysinaysaa. Lagama beelaba adduunka gabdhaha Soomaalida oo kale.
Gurigoodu waa udgoon. Markaad soo gashay carruurteeda waa qurux, ayada way soo shaqaysanaysaa. Taa burka dubaysa dad gurigeeda aragtay waa yaabaysaa quruxdiisa, say u dhaqmayso, say eedaab ilmeheeda ugu yeelisay, say diin ugu yeelisay, diinta u farayso, say u leedahay tukada, say wax ugu qabanayso. Gabdhaha Soomaalida iyo hooyooyinka Soomaalida waa qaali, laakiin cidna lama tashato, cidna wax ma weydiiso, cidna waxba kama qorto. In badan baa wax laga qori lahaa waddanka aan joogno, wax badanna waan ognahay haddii wax laga qoray. Cidna wax kama qorayso.
Hablaha Soomaaliyeed ha la hormariyo meel walba.
Meel walba, maadaama ay gabar Soomaaliya maanta xafiiskii arrimaha haweenka Itoobiya iyo xafiiska federationka ay haysato gabar Soomaaliyeed, xafiiska arrimaha haweenka, anigu waxaan fari lahaa gabadhaas inay u dadaasho gabdhaha Soomaaliyeed, inay shiriso, inay la tashato hooyooyinka, wax badan inay noloshooda ka bedesho. Sidaas baa aniga ila quman, saas baan ku talin lahaa tala ahaan diinta la weydiinayo. Waa toobkaha ay geeljiro caanaha ku lisaan. Xaafadana waa loogu geeyaa caanahana, way ku lisaan. Kanna wuu ka weeyo, waa gaawaha. Kan maya, waa kii geeljiraha, kanaa gaawo ah. Kana waa kii caruurtii guriga loo geynayay, kana waa gaawo, ka ugu weyn weeyaan. Kana waa fandhaal, waa kii asalka aynu ulahayna aabbayaashina hooyooyinkan soorta ay ku siin jireen, soorta, muqumada, wax allaala wixii la cunayo, bariiska kanaa lagu siiyaa. Kan waxaa weeyaan kii caanaha loogu shubi jiray aabbaha. Kan sida koobkii oo kale camal weeyaanoo caanaha loogu dhigaa. Tan waa dhiishii ilmaha yarka ah caanaha loogu shubi jiray, ka yaree dhasha yar, dhoqol baa la yidhaahdaa. Kan waa nin kuu sheegay calaamadii hore bedelay weeyaan, oo calaamadaha noocaasa nimankana samaynayna oo xisbiga. Kana waa geeli koonfureed. Geela Soomaalida moogtay meelo badan buu ku dhaqan yahay. Kanna waa kan. Tan waxaa weeyaan, halkan waa gabar, halkan waa gabar Soomaaliyeed, halkana wiil bay xambaarsan tahay, halkanna dhaankii bay wadaa geelii, awrkiina wuu raran yahay. Kanna waa kabadii saarnayd, ayadiina wataa iyadoo edeb loo sharaf leh, dhiisheedina gacantay ku haysataa, wiilkeeduna waa xambaarsan yahay, way wadataa, alaabteedii bay wadataa. Waa kaas. Tan waa dhiishii caanaha, caanaha iyadana lagu shubtaa, gurigaa lagu soo dhowsaa. Tani waa haantii hadda markii dhan kaaga sheekeynayo la lulo oo caanaha subaga laga saarayo baa lagu lulaa, haantana baa lagu lulaa. Haanta waa alaabahaasoo dhan, waxaa haysoo dhan waa wada hidiya dhaqan. Waxaa dukaanka yaal waxaanoo dhan waxaa weeyaan subeeciyadihii. Kuwana waa dharkii cadcadaa, go'yaashii caddaa la xiranayey laga dhigayey weeyaan. Kuwaas waa go'yaashii baftada ahaayee nimanku ay xiranayeen, raggu ay jeen qaarsanayeen. Waa bahasha la dhaho, maxay ahayd, dumarku xirtaan oo ay dhahaan iyadana waxaa la dhahaa saddex qayd. Saddex qaydna waan sameeyaa, waan iibiyaa. Marka waxaasoo dhan waa alaabtii hidiya dhaqanka. Alaab badan oon kusoo daray. Waxaan rabaa markaan alaabtaa kusoo daro inaan Nabad TV xayeysiis weyn oo khatar ah inaan ka sameeyaan rabaa. Alaab badan baan kusoo daraya hadda haddii Ilaahay yiraa ay imaanayso insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed maxaad fari lahayd ama aad baa u diri lahayd inay ka faa'iidaystaan yani fursadaha shaqo ama dhinac walba ha noqotay, maxaad fari lahayd?
Waxaan ku fari lahaa magaalada iyadanoo kale iminka xayeysiisye inay samaysato dukaamadeedu, inay calaamado qurux badan ku xiraan, boorar qurux badan oo af Soomaali fiican oo la garanayo ku yaalan ay ku sameeyaan, inay dukaamada qurxiyaan, inay magaalada qurxiyaan, inayna lacagta yartee kaga baxaysa xayeysiiska inayna intay maadaama ay telefishino badan hadda haystaan inay ka faa'iidaystaan oo say rabaan uga faa'iidaysan karaan. Hadda wax walba waa free hadday ka faa'iidaysanayaan. Wax walba waqti fiican baa lagu jiraa oo wax walba free yihiin oo cid ku dhibaysaa jirin. Marka sidaasaan fari lahaa inay qurxiyaan magaaladooda oo ay ka shaqaystaan. Waxaan kaloo fari lahaa oo ugu daran inay qudaarta iyo beertaan. Maalin kaliya waddadaas hadday xiranto, qudaarna ma helo, caano ma helo, biyana ma helo. Inay Soomaalidu wax beerato oo beeraley weeye, ay dhul beeraley maadaama aan joogno, inay si fiican wax u beerato, inay dukaamada xayeysiis qurux badan u sameeyaan, ayna ka inta yar lacagta ayna ka dhibsanine. Sida adduunku alaabtooda alaabo ka yar oo yar iyo adduunka xayeysiisadaad aragta u sameeyaa, ayaguna ayagoo wax kasta haysa xayeysiis fiican ma samaysanayaan. Marka xayeysiis qurux badan waa inay sameeyaan baan.
Bahalkan oo kale imika awrkan xagee laga soo qaadaa?
Kililka Soomaalida gudihiisa meel abaan ka soo qaadaa. Libaaxan iyo asaga kililka Soomaalida weeye gudaheeda iyo kan saddexdaa anigaana u tegey meeshaan ugu tegayna waxaa la yidhahdaa caano badan. Anaa tegey, anaa iri ii sameeya calaamadahan, anaa saa u samaysay, saa anaa u samaysay, waa diseenkayga, anaa iri diseenkaa ii sameey.
Ninka sameeya halkaas jooga.
Badanka alaabaha aad xagga u doonato waa alaabo yani halkan aanad ka helin, laakiin inta badanka xaggan aad ka samayso.
Inta badan Etoobiyaan ka helaa, laakiin alaaba aan helin baa jirta. Wixii aan helin baan ka doontaa meelaha kale aan ka keenaa.
Daawadayaal, intaas waxay inoogu eeg barnaamijkeenii horumarinta haweenka oo toddobaadkiiba aad ka daawataan Nabad TV oo idinla socodsiinaysay anigoo Sacdiye Axmed Cismaana. Maantana waxay ahayd barnaamijkeen wuxuu ku saabsanaa hidiyo dhaqanka iyo hidiyo dhaqankeenii hore iyo hidiyo dhaqanka hadda, oo idinla socodsiinaysa anigoo ah Sacdiye Axmed Cismaan. Tan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa anagoo isku wada duuban sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan.